And before I make my presentation, I would like to give you a background of my country, Somaliland, because it's often very much confused with other countries whose names start with Somali.
Marka hore, waxa aan doonayaa in aan sharaxaad buuxda idinka siiyo dalkayga Somaliland oo dad badani ay ku jahawareeraan markay arkaan dalalka uu magacoodu ka bilaabmayo Soomaali. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, ahna ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada ay Somaliland kula jirto Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo toddobaadkii hore khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay baarlamaanka Midowga Yurub. Khudbadeedan waxa ay Marwe Edna Aadan inteeda ugu badan kaga hadashay difaaca xuquuqda haweenka, doorkooda ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha bulshada, qadiyadda madax banaanida Somaliland, amniga Geeska Afrika iyo dimuqraadiyadda kahana qaaday Somaliland. Dalkayga Somaliland waxa uu hore u ahaan jiray maxmiyadii boqortooyadii Ingiriiska, waxaana la aasaasay sanadkii 1884-kii, waxaanay xornimada buuxda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1961-kii. Xilligaasi Somaliland waxay ahayd dalkii 12aad ee Afrika oo dhan ka qaata xornimadii dalalkii gumaysanayay. Geesta kalena waa dalkii ugu horreeyey ee Soomaali oo dhan ugu horqaatay xornimada, maxaa yeelay sidaad ka warqabtaana waxaa jira dalal kale oo Soomaali ah oo ay ka mid tahay Jabuuti oo Faransiisku haystay, Soomaaliya oo Talyaanigu haystay, Soomaali kale oo Kenya ku noola, gobollo kale oo Soomaali ah hoostaga Itoobiya iyo Somaliland oo ahayd maxmiyadda Ingiriiska. Ciwaanka ah Somaliland British Protectorate waa aqoonsi gaar ah oo la siiyo cid gaar ah. Somaliland weligeed lama gumaysanin. Waxa aanu lahayn maamul ay ilaalinaysay dowladdii boqortooyada Ingiriisku, waxaanan haysanay madax bannaani. Xilligii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunkaba, waxa aanu ka barbar dagaalamanay isbahaysiyadii. Markii ay Somaliland noqotay dal madax bannaan bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, waxaanu noqonay dalkii 12aad ee Afrika xornimada qaatay. Geesta kalena waxa aan weli xornimo la helin Afrika oo dhan 34 dal. Sidaasi daraaddeeda Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay midoobeen 1-dii Julaay sanadkii 1960-kii, waxaanuu ahaa midow ay wada galeen laba dal oo xornimo buuxda haysta. Ma uu ahayn midow ku yimid dagaal iyo weerar, laakiin waxa uu ahaa midow si xorriyad ah ay laba dowladood u wada galeen. Nasiib wanaag, dalal badan oo midoobay way sii shaqeeyeen, laakiin nasiib darro qaar kale ayaan shaqaynin, waxaana jiray dalal ay ku qaadatay inay dib u kala baxaan iyagoo si dhab yar u kala guuray. Haddaba midowda Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin luuqadda Soomaaliga ah, dhaqanka, gumaysiga laftiisa oo kala duwanaa iyo nidaamka dowladnimada oo kala duwanaa. Kala duwanaanshahaasi ayaa sababay in midowgii uu socon waayo. Dabadeedna waxaa dhacay dagaalo sokeeye oo socday ilaa la soo gaadhay 91-kii.
La Somalia Italiana.
Markii ay Soomaaliya diiday in ay dhegaysato dadka reer Somaliland, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo kacdoon ah, waxaana la xasuuqay shacabkii iyadoo loo adeegsaday taangiyadii dagaalada iyo diyaaradaha, kuwaasi oo dadka lagu laayay. Waxaana dhacay oo la helay xabaal wadareedyo badan oo dadka si hubanti la'aan ah loogu ridayay. Malaayiin qof ayaa u qaxay xeryaha qaxoontiga ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ah meesha ay dadka ugu badani u qaxeen ee lagu martigeliyey. Waxaanad maqasheen Harta Sheekha sanadihii 80-aadkii ilaa 90-aadkii. Dadka qaarkood waxay u qaxeen dalalka Yemen iyo Jabuuti, halka kuwo kalena ay u qaxeen wadamada Yurube iyo qaaradda Waqooyiga Amerika iyo meelo kale oo ay ka helayaan gabaad. Mudanayaal iyo marwooyin, xabaal wadareedyo ayay soo saareen khabiiro ka socda Qaramada Midoobay oo Somaliland gudaheeda. Badankoodu waxay ahaayeen caruur, kuwaasi oo aan ahayn ciidamo hubaysan, da-dooduna ay u dhexaysay 3 ilaa 5 sano jir, ayay tidhi Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo khudbadaasi ka horjeedinaysay baarlamaanka dalalka Midowga Yurub. Iyada oo waxaas oo dhammi ay jiraan, hay-adaha Qaramada Midoobey ma jirto wax ay Ka qabteen xasuuqaasi iyo dabargoynta. Marka laga yimaado sida ay Somaliland ugu hungowday midowgaasi ay la gashay Soomaaliya sanadkii 1960-kii, oo ay khudbadeeda inta ugu badan Marwo Edna Aadan kaga hadashay, waxaa kale oo ay kusoo qaadatay dimuqraadiyadda iyo geedi socodka Somaliland ka hana qaaday.
But where are we today in Somaliland? Once we ousted the troops of Siad Barre, the troops of Somalia, Somaliland closed its borders where the British had left it. We then embarked on an energetic reconstruction of our country with our own resources. Because Somaliland is not recognized, we were denied aid, we were denied help, and we could only rely on ourselves.
30 sano
But before reconstruction could take place, ladies and gentlemen, peace and stability had to be secured.
Haddaba halkee ayay maanta Somaliland joogtaa? Markii aanu iska erinay ciidamadii Siyaad Barre ee Soomaaliya, Somaliland waxay soo xidhatay xuduudaheedii mucayinka ahaa ee jira xilligii boqortooyada Ingiriiska.
The massive militia that defeated the troops of Siad Barre had to be demobilized
Waxaanan aasaasnay dibudhiska dalka iyada oo aanu adeegsanayno khayraadkayaga.
in order for government structures to be put in place.
Dibudhiska ka horna waxa aanu samaynay nabadeyn.
And to achieve this, we developed our constitution,
Maleeshiyadii ka adkaatay dowladdii Siyaad Barre ayaa dib loo wacyigeliyey si loo sameeyo haykalkii dowladnimo.
we had approved by the people, and 95% of our people approved the constitution.
Si taasi loo gaadhana waxa aanu samaysanay dastuur kaas oo ay dadkiisu ugu codeeyeen 95%, ayay tidhi Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
We are proud, ladies and gentlemen, Somaliland has now been peaceful for 32 years.
Waxaa kale oo ay sheegtay in muddo laba iyo soddon sano ah oo ay Somaliland gaar u taagnayd ay ka jirto nabad buuxda.
All the news you hear about the Somali coast is not from Somaliland.
Waxa aan ku faraxsanahay in Somaliland muddo 32 sano ay ka jirto nabadgelyo buuxda.
Held a succession elections, presidential elections, parliamentary elections, local government
Wararka aad wararka aad maqashaan ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ma aha Somaliland. Waxaanu qabsanay doorashooyin si guul ah u dhacday oo ay ku jiraan doorashooyinka madaxtooyada, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taas ay ka qayb galaan qof kasta oo wiil ama gabadh ah oo ay da'diisu tahay 18 ilaa 80 sano jir, kaasoo si xorriyad u dhiibta codkiisa cidda uu doonayana u codeeya.
Every man and woman who is 18 years and over has a right vote. In Somaliland, we generate our own resources. We defend our country. Train and run our police force. We have our own currency, our own passports.
Waxaanu leenahay kheyraad booliis amniga, lacag noo gaar ah, baasaboor.
We also rely on ourselves to rebuild our country. We have established our local and regional courts.
Sidoo kale waxaanu dhisanay dalkayagii.
Run our government affairs.
Waxaanu leenahay maxkamado heer gobol ilaa degmo ah.
We provide health, education and service, social services to our people.
Waxaa noo shaqeeya hay-adaha dowladda oo dhan. Waxa aanu bixinaa oo shaqeeya adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale arrimaha bulshada.
Run a peaceful country where a woman like me, I'm an 85-year-old woman.
Dalka waxaa ka jirta nabad buuxda oo noo sahashay in dumarku si xorriyad ay ku dheehan tahay ay ugu ganacsadaan.
I drive my own car in the streets of Hargeisa, and I drive from city to city without any
Marwe Edna Aadan Ismaaciil khudbadeedan oo dheereed waxay sidoo kale kaga hadashay xaaladda Laascanada, arrimaha dibadda, doorka haweenka ee ka qaybgalka arrimaha ka socda dalka iyo qodobo kale, kuwaas oo aan idiin soo gudbin doono haddii Allah wadalo qadaro.